Dowladda Masar waxay ku dhawaaqday inay wajahaysa xaalad biyo-la'aaneed oo aad u daran, taasoo ka dhalatay tallaabadii Itoobiya ay ku hirgelisay biyo-xireenka weyn ee dalka laga dhisay, wuxuuna sababay in dalkaas Masar ay ka yaraadaan qulqulka biyaha webiga Niilka ee dhankeeda u degayey. Masar waxay xoojisay baaqyada ku wajahan in si deg dega wax looga qabto lana farageliyo xaalka biyaha iyada iyo Itoobiya u dhexeeya, waxayna ku doodaysaa in loo baahan yahay sidii wax looga qaban lahaa gardarrada tooska ee Itoobiya xilligan oo ah wakhtiga jiilaalku ay yaraadaan qulqulka biyaha webiga Niilka. Waxay xogtu sheegaysaa in Masaaridu si weyn u dareemeen biyola'aan xooggan oo dalka ka taagan, taasoo gaartay heer la dareemo inuu yaraaday wax soo saarkii beeraha Masar. Tabintan waxaynu ku eegaynaa qeeladhaanta ka soo yeeraysa Masar, biyola'aanta dalka ka taagan, dunidoo dhagaha ka furaysanaysa baaqyada ka soo baxaya Caftaaxa Siisi iyo weliba suurtagalnimada in Masar ay qaaddo weerar ka dhana biyo-xireenka dalka Itoobiya.
Wafi Square waa mashruucii ugu weynaa abid ee laga hirgeliyo xaafadda Parkland, magaalada Nairobi. Waxaa isugu jiraa guryo degaan ah, xarumo ganacsi iyo hoteello five star ah. Waa xarunta cusub ee nolosha casriga ah iyo ganacsigu ay ku kulmaan, iskumarna aad ka heli karto. Wixii faahfaahina lambarada shaashadda ka muuqda.
Masar iyo qeeladhaanta hadda ka imaanaysa. Waxaa ka soo yeeraysa qeeladhaan aad u xooggan oo ku wajahan xaaladda biyola'aaneed ee ka jirta dalkan oo si weyn ugu tiirsan qulqulka ka yimaada biyaha webiga Niilka ee ka soo rogmada bariga qaaradda Afrika. Dowladdan oo muddo aad u dheer heli jirtay xaddiga ugu badan ee biyaha Niilka, waxaa hadda caqabad ku noqday biyo-xireenka weyn ee dalka Itoobiya, kaasoo lagu leexiyey qulqulkii biyuhu u gudbi lahaa dhinacyada Masar iyo Suudaan, maadaama Itoobiya leexsatay biyihii sida tooska u socon jiray. Waxaana soo baxday in xaaladdu ay noqotay mid ka sii daraysa oo sababu noqon karta in la waayo wax soo saarkii beeraha ee Qaahira, kaasoo haddii webiga la waayo guud ahaanba istaagaya, meeshana si kama dambaysa uga baxaya. Masar waxay ku doodaysaa in biyola'aantu ay tahay mid aan dabiici ahayn oo aan ka dhalan xaalad abaareed iyo isbeddel cimilo oo dalkeeda ka dhacay, balse ay tahay mid ay sababtay dowladda Itoobiya oo doonaysa in si deg dega wax looga qabto, isla jeerkaana loo hagarbaxo in dunidu si cadaalada ugu garsoorto muranka dhinaca biyaha ee u dhexeeya Qaahira iyo Addis Ababa, taas oo haddii aan xal la gaarin ay aaminsan yihiin inay tahay mid horseedi karta colaad aad u weyn oo ka dhex qarxda labada dal ee kala riixanaya maaxda webiga Afrika ugu dheer ee Niil, kaasoo hal dhinac uu hadda ku doodayo in laga riixday lagagana adkaaday loolankii muddada dheer soo taxnaa. Xukuumadda Caftaaxa Siisi waxay dhambaalkeeda qeeladhaanta u dirtay Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, dalalka reer galbeedka ee daneeya arrimaha Afrika iyo Jaamacadda Carabta. Waxay si isku mid ula wadaagtay khatarta ay wajahayaan bulshada Masar oo ah dad ku nool quudka iyo dalagyada laga soo saaro waraabka biyaha webiga Niilka, oo ah isha keliya ee dalkaasi uu ku tiirsan yahay marka laga hadlayo arrimaha wax soo saarka guud ee Masar ay baahida u qabto. Itoobiya oo musiibo ku abuuraysa Masar. Marka laga yimaado cabashada Masar ee ku wajahan arrinta biyaha webiga Niilka, gaar ahaan in Itoobiya ay leexsatay khayraadka biyood ee webigan laga heli jiray, taasi waxay sababtay imayaraan soo food saaray Masar. Qaahira waxay ka cabanaysaa in suulakaca Itoobiya u furayso biyihii webiga Niilka, taasoo keentay inay fatahaan biyo xireenno iyo meelihii biyaha lagu kaydin jiray ee dalka Masar. Wasiirka biyaha ee xukuumadda Caftaaxa Siisi oo dhowaan warbaahinta la hadlay wuxuu si cad u sheegay in dalkiisa uu la tacaalaya fatahaada ka dhashay webiga Niil, kadib markii dowladda Itoobiya si ulakaca u furtay kaydkii biyaha ee ay ka samaysay koonfurta dalka Itoobiya. Wuxuu xusay inay ku khasbanaadeen in biyaha qaar ay sii daayaan oo ay meesha ka saaraan si looga hortago in biyo xidheennada yaryar ee Masar ku yaalla ay moos ka jabsadaan kuna fidaan dhulka beeraha ee dalka Masar, taana ay keeni karto khasaare aad u xooggan, ayna ku howlan yihiin maaraynta khasaarahaasi. Masar waxay ficilada Itoobiya ku tilmaantay kuwo aan loo dulqaadan karin. Waxay sheegtay in Qaramada Midoobay loo gudbiyey dacwad ka dhana Addis Ababa oo ku wajahan arrinka biyaha Niil oo ah dood soo taxnay 15kii sano ee lasoo dhaafay, taasoo Masaaridu ay bixisay fursad weyn oo Itoobiya faa'iido u noqotay. Sida xogtu tilmaamaysa, tallaabooyinka Masar ay ka caraysan tahay waxaa ka mid ah in Itoobiya ay qaaday kadib markii lagu guulaystay dhammaystirka biyo xidheenka Abay ee Itoobiya, waana tallaabooyin u muuqda inay yihiin kuwo labada dowladoodba si toos uga bareereen, una doonayaan inay ku sii wadaan dagaalka dhinaca biyaha oo ah dagaalkii ugu xumaa ee waqti xaadirkan ka taagan Afrika, gaar ahaana laba dal oo aan xad lahayn balse isku haya qadiyado qaran oo soo taxnayd muddo dheer. Beesha caalamku ma dhegaysan doontaa dacwadaha iyo qeeladhaanta ka imaanaya Qaahira? Marka laga yimaado qeeladhaanta ka soo baxaysa xukuumadda Masar, arrimaha sida weyn siyaasadda looga arkay ee ku wajahan biyo xireenka dalka Itoobiya, dhammaan macluumaadka Masar laga helayo waxay tilmaamayaan.
In biyola-aan xooggan ay ka taagan tahay dalka saddexaad ee ugu dadka badan Afrika. Arrimaha hadda waa mid ka soo gudbay labada dhinac, waxaana si toosa maarayntooda looga doonayaa Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, oo ah dalka ay Masar doonayso in laga gaaro kiiskan oo ay muddo dheer soo taxnaa, si looga baaqsado xiisadda oo sii kululaata iyo in labada dal ay wada galaan dagaal saameyn ku yeesha dhammaan qaaradda Afrika. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo xukunkiisu waxa ay quuldaraynayaan oo ay sheegayaan in xaqa ay u lahaayeen biyaha webiga Niilka oo keliya ay ka faa'iidaysteen, aysan jirin xadgudub ay geysteen. Masaaridana waxay ku eedeynayaan in dano shisheeye ay ka shaqaynayso. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaana muddo dheer doodiisa ku aadan biyo xireenka iyo murankiisa ku tilmaamay in loo baahan yahay Afrika inay amuuraheeda xallisato, aysanna jiri karin cid kale oo soo dhexgalaysa, taasoo macnahan ka dhigan inay Addis Ababa ka hortegayso dood kasta oo Qaahira ay doonayso in dibadda ay ugu saarto arrinta biyaha webiga Niilka. Muddo aad u dheer Masar waxay ku doodaysaa in la baajiyey dhismaha biyo xireenka guulaysta ee Itoobiya. Waxay waday oo meel kasta ka soo weyday cid dhegaysata oo dhalag jaaq u siisa dacwadihii kala dambeeyey ee u dirtay dhinaca caalamka. Trump oo ah ruuxii ugu dhowaa ee farageliya xaalka labada dhinac wuxuu sheegay inuu doonayo in si degdega looga hadlo arrinka biyaha webiga Niilka, lana dhammeeyo dhammaan tabashada Qaahira, isagoo amana sheegtay dhinaca Itoobiya oo uu sheegay inay ka taageereen hirgelinta mashruuca biyo-xireenka webiga oo ay ku baxday lacag kor u dhaafaysa 5 bilyan oo dollarka Maraykanka. Hadda arrinku waa ka soo gudbay cabashadii Masar ee dhinaca qaybsiga biyaha webiga, wuuna marayaa in Masar si rasmiya ugu dhawaaqday saameyn xooggan oo dalkeeda soo food saartay, taasoo sabab u noqon karta in waxyeello xumi soo gaarto hanaanka waraabka beeraha ee dalka Masar, kuwaasoo ku tiirsan webiga Niil ee kusoo qulqula dhinaca bariga Afrika, siina mara dalka Suudaan, kaasoo ugu dambeyn gaara dalka Masar iyo Badda Cas ee dhexe. Saamaynta ugu ballaaran hadda waxa ay wajahaysaa dhinaca Qaahira, waxayna cabsida ugu ballaaran ka qabtaa in beeraheedu ay noqdaan kuwo angega, waa soo saarka guduhu meesha ka baxo, taasoo macnahaan ka dhiganaysa balaayiin dollar oo khasaarayso Qaahira iyo gebi ahaanba kaabayaasha dhaqaale ee dalkaasi Masar, oo beeralayda oo ay ku tiirsan biyo xireenka webiga Niilka si xooggan u saameynaysaa. Masar waxay ka cabanaysaa abaaro iyo biyo la'aan, mar kale fatahaado iyo biyo xadka ka baxay, waxayna labada marxaladoodba ku eedeynaysaa Itoobiya oo qaadanaysa mas-uuliyadda rasmiga ee arrinkan halkan ka taagan, taasoo iyadu ka doobaysay kuna adkaysatay dagaalka biyaha webiga Niilka oo soo taxnaa 100kii sane ee lasoo dhaafay, kadib markii si rasmiya xarigga ay uga jirtay biyo xireenka ugu weyn guud ahaan qaaradda Afrika, kaasoo Itoobiya ay sheegtay inuu yahay midkii ugu weynaa ee la hirgeliyo. 5 bilyan oo dollarka Maraykanka ayuu Abiy sheegay inuu biyo xireenkan uga baxday, ayna tahay himilo ay leeyihiin dadka Itoobiya ousan marnaba gorgortan ka gelaynaa. Dagaalka labada biyood ee dhanaan iyo macaan, Badda Cas iyo biyaha webiga Niilkuba, waa colaadaha ugu waaweyn ee gobolku hadda dhexda ka taagan yahay. Ra-iisul wasaaraha Itoobiyana dhowaan waxa uu ku tooqay in si kasta oo loo handaday ugu dambayntii uu guulaystay aragtida Itoobiya ay ku baadigoobaysay qabashada biyaha webiga Niilka, taasoo uu sheegay in iyagu ay xaq u leeyihiin.